Ciyaareed langobadi dhalinyarada ku bugtale deegaanadiyo iyo hankasoo magaalada Baydhabo iyo weliba kudhida isla magaalada tan Baydhabo. Suse faahfaahinta warkunsininkay mar kale werigana Faysal Mad Isaaga.
Kulankun laka daafuray koob ciyaareed lankamaga dari isdhexgalka bulshada mayba ku qiib galay wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dhalinyarada qaywaje shalgadiisan. Koobka isdhexgalka bulshada lankamaga dari mayba wada dheelo doone dhalinyarada habarakacay ee kanool magaalada Baydhabo iyo weliba dhalinyarada deegaanka ee waana mas-uuliyiintii ku qiibgali koob ciyaareedkun iyo ammaaneen muhiimadii iyo inleta isdhexgalka bulshada. Waanuhana ku mid ee wasiirada ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku hadlayaan ahmiyadduusu leeyay koob ciyaareedkun.
Wadankan ka dhacday kadib banaanku baxdan ay dhiibyada ku laabtay iyo dhalinyaro kalooba maxaa ku u adkaysa ama u adkaysaday dhibaatada waddankan oo soo maray 25-ta sano ilaa 30-ka sano sidii ummaddan loo horumarin lahay. Runtii isboortiga sidaa ognahay wuxuu qayb weyn ka yahay horumarka ummad waliba, sidoo kale wuxuu qayb weyn ka yahay nabadgelyada. Isboortiska saa ognahay ma lahan wax la yidhahdo qabiil. Soomaalina dhibaatada ku dhacday 25-ta sano ilaa 30-ka sano waxay tahay oo meeshaana dhigi dowladnimada noo diiday qabiil waayo. Qabiil ma hayna qof kusoo faa'iiday ma jira.
Horta dowladnimada la sheegayo horta waxa ah ama gondhiga u ah in horta bulshada isla ogaato dowladda la sheegayo horta waa shacabka. Maanta dhallinyaradan iyo haweenkan inta fadhiyo dowladda la sheegayo waa ayaga. Waxa ayaga ka soo fulin ama ayaga ay rabin cid samayn karta male, ama amni ha noqoto ama isboorti ha noqoto, waxa la isticmaalayo ama wax loo yahay ama loo dhaartay shacabka waaye. Marka idinka inaad ogaataan horta dowladda la sheegayaba idinka inaad tihiin, in laisla fahmo waxa la qabanayo ama wax loo qabanayo idinka inaad tihiin. Shacab aanan ogeyn in ay ayaga yihiin dowladnimada ama ayaga ay wax inay ka timaado aynan ogeyn, horta cid wadi karta ama u shaqayn karta ma leh. Annaga shaqaalaan nahay, adeegayaalaan nahay, idinkaan naga soo dhex baxnay. Waxaad idinka noo qabataan aan annaga qaban karnaa, ama canshuur ha noqoto ama isboorti ha noqoto ama nabadeyn ha noqoto ama dad deegaan loo samaynayo qax ku baxay oo yimid ha noqoto. Shacabka haddaynan u istaagin, shacabka aynan qaban, shacabka aynan ogaan, ay shacabka nabaddana ka shaqayn, ay wax walboo jiro aynan sheegin ama aynan annaga baagna soo siinin, annaga waxaan qaban karna male.
Gebagabadii kulankii mayba ku hadalay Cabdulaahi Fanax oo ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed iyo usiina dhinjay ku warbi ahmiyadda uu leeyay koob ciyaareedkan intilka goboda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed.
Annagoo ku salaynayna siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan horumarino isboortiga iyo dhalinyarada. Waxaa bilaabanaya tartankii dadka soo barakacay, dhalinyarada soo barakacday ee magaalada Baydhabo ku nool iyo dhalinyaradii deegaanka hore u joogtay. Ulajeedada laga leeyahayna waxay tahay in isdhexgal uu ka abuurmo. Isdhexgalkaas markuu abuurmo maxaa kasii dhalanaya? Waxaa kasii dhalanaya in xasiloonidii la xoojiyo iyo nabadii. Nabad iyo xasilooni haddii la helo maxaa la helaa? Nololaa la helaa, waxbarashaa la helaa, caafimaadaa la helaa, waxoo dhan meeshaasay ku xiran yihiin. Taas waa mas-uuliyadda wasaaradda. Annaga mas-uuliyaddeena inaan wax abaabulno, bridgekii wax isku xiri laha noqono, la imaano hal abuurada dhalinyarada lagu horumarinayo ciyaaraha, la imaano, u raadino sidii loo horumari lahaa ama dhaqaale loogu heli lahaa. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyadda wasaaradda. Sidaan ogsoonnahayna waxaa haysta caqabado badan oo amni, dhaqaale oo laga dhaxlay burburkii dagaalada. Waxaasoo dhan waxaa bedeli kara marka dhallinyaradiina waay. Waxaa lagu bedeli karaa isboortiga kowka ah.
Waa markiinka horeyti koob isdhexgal bulsho oo noogun eelka goboda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.